Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. 3dii bisha February sanadka 2019 waxaa baaq soo saaray guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh. Baaqa Faysal wuxuu dowladda Somaliland, daneeyayaasha dalka, deeqbixiyaasha dunida iyo dalalka xidhiirka dhow iyo ka fog baanu leenahay uu ugu diray tirada dadka Somaliland kala barhkeedoo 1 milyan iyo badh ah inay deegaanada bari ilaa galbeed ay soo wajahayso xaalad aad u adag oo saameyn ku yeelan doonta deegaanadooda iyo dunyada ay haystaan. Waxaadun ka warqabtaan isla bishan aynu ku jirno uu baaqa soo saaray Faysal, shalay, doraad, maanta 80 milyanoo dadkaa uu ka hadlayo guddoomiyuhu ay xaq u lahaayeen oo hantidoodii ahayd in laysku tuurtuurayo oo la leeyahay qoladaasaa qaadatay iyo qoladan baa nagu wareejisa. Dadka noocaasa ee diihaalka iyo diifta nololeed ee laga deyriyey soo wajahayso, ninka uu hogaamiyahe kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalle xilyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo, hamigiisa ugu weyne uu ka fikirayaa waxa weeyaan daaruu galo iyo dhismaheedii oo iyaduna ku kacaysa 70 milyan oo dollar. Hogaamiyayaasha dunida ee dareenka daleed iyo dadeed ee diineed ku jiro waxay ihtimaamka siiyaan duunyo urursi maaha, waa daryeelka dadkooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxayna daliilu tahay hogaamiyaha maanta talada dalka hayaa inaanay danayn shacab qalbigiisa ayna ku weyneyn, daara dhishasho iyo duunyo urursi ay qalbigiisa ku weyntay. Waxaa isla bisha February 5teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey dayn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxau kale uu sheegay in guddidooda wasiirkuu la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdo waa beenayga jooji. Isla shalay tole saxaafadiina sharaftale buu u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaqsootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xushoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xushoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xushoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xushoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anuma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatidii ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Waana kii Hadraawi lahaa nin dabliqi Rashiidow dhuxul budaaca. Xoolaha maatida laga qaataana wuxuunbay ku dhammaataa duyuurad iyo daawo. Tirada siddeetanaadkii waxay ku suntan tahay taariikhda kulmiyaha hadda joogiyo kii tegay. 2003dii waxay idhahdeen 80 cod baanu kaga tagno, Daahir Riyaalaanu faraha uga qaadnay doorashada. Isla 2017kii waxaydin ogeydeen inay yidhaahdeen 80,000 oo cod baanu kaga helnay xisbiga Wadani doorashadii qabsoontay ee hadda aynu ka soo baxnay. Isla shalaya maantana suuqa waxay soo geliyeen 80 milyan oo deyna ayaa kuwii hore iyo kuwa eegina ay qaateen. Kulmiyaha hadda joogiyo kuwii horeba midba midka kale ayuu wuxuu ku nacdalayaa boobka hantida ummadda. Ilaahayna markuu ka warramay sifada ehlunaarka markay naarta galaan, Midba midka kalebuu ku nacdalaa wixii dunidu ay ku samayn jireen, yalcahum bacduhum calaa bacd. Mar labaad waa kii Hadraawi lahaa: hanti aan dal dheer iyo laga keenin dibadaha, karti iyo dadaal iyo dardar lagula soo bixin, duulaan lagu soo dhicin, duco waalid aan soo hoyn, carshiga aan ka soo diin, deeqdaa la yaab kale, ninka weel darsanaya digashada saboolkiiyo ku darsaday badheedhaha, godobtiisu da'ana maan eedi daba ool. Waxaan ku daraynaa, waxaad ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbi jiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka uta. Haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keena ciyaalkaa dayaca iyo darayadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daaya iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka lunta. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centerska inuu samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalata. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay-addii qaabilsaneed ay ugu tegeen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan. Dunidana siyaasada ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaasee waalid aan lahayn, state ownership waxa la yidhaahdo, siyaasad state ownership policy la yidhaahda baa lagu abuuraa. Lahaanshaha dowladnimada ayaa la dareensiiyaa. Marka waxaa la qoraa ciidamada qalabka sida, milatariga iyo bilayska iyo duuliyayaasha, si dalka ay cid kasta uga laxajeclo bataan. Inanta wasaaradda wasiirka ka ah markay xisbiga Wadani nala joogtay, inan aqli badan bay ahayd, inan aragti saliima lahayd bay ahayd. Ma garan karayo marka malaha kursiga Kulmiye la fuulabo aqligu suulaa. Inantaa waxaan ugu baaqayaa, Marwahinda, sharaf baad mar kaste annaga iyo qaranka iyo xisbigaygaba ka mudanta, laakiin mas-uuliyaddu wax musqaraa ma aha. Wixii shalay toole aad nugula socotay ee baadigoobka tooshka aad u wadatay cadaaladda iyo sinaanta iyo Somaliland quruxda badan, maanta hortaadee taalla. Intaad ciyaalka hayse, intaad maxkamadda horgeyso, inaydun aad ku abiyuus garaysaan garsoorkii madax bannaanida aad ka qaadaan oo tiraan noo xukuma, waa ayaan darooyinka qaranka ku habsaday baan runtii u arkay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa Somaliland maalin maanta ka qurux badan soo socota inuu Ilaahay nagu simo, amniga Ilaahay inoo wanaajiyo, dalkan iyo dadkan quruxdiisa kuwii isku hayaa Alla inaga yeelo, rajadaanu qabno hogaamin sanana inuu Ilaahay inoo dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.